Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay operation inuu soo dhammaaday 48 saac inuu qaatay. Mataqaanaa, waxa waaye meesha ka imaadeen lagu celiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya sharaf uu naga mudan yahay iyo wasaare hore Soomaaliya sharaf uu naga mudan yahay. Sheekada Mursado iyo agoonyar iyo waa sheekada masraxa ummadda raba in laga gado, laakiin meeshan wax agoonyar iyo wax Mursado ma jiraan. Waxa waaye kooxo oo afka soo duubtay oo sheeko macnaha waxa waaye sida nimanka Arsenal oo kale ay sameynayeen oo baazuukiyaal iyo hub ay soo qaateen. Waxna waa idiin sheegi doonaa. Aniga Sabtida hadda lasoo dhaafa liisoo sheegay, Isniinta waa liisoo wacay. Waxaa la dhahay nimankan qorshahaas ay damacsan yihiin, hubay soo geliyeen, laakiin dowladda way ka warqabtaa. Habeenkay ay ku hoydaan labadaas meel, habeenkaas nabad kuma seexanayaan. Xabadda lagu bilaabo ilaa laga soo saaro. Wax kasta ha dhaco, heshiis ha dhaco, odayaal ha galaan ama yay gelin, macnaha baryo ma ahan, xabad aa futada laga gelinaa. Wax dhan wallahi bilaa Isniinta la isoo sheegay, ha sheegin alle shib iska aamus. Sidaas oo inta operation socdo Shariif hadla la dhahay. Waxaa la dhahay nimanka maalinka Arbacada waxay aadi doonaan, la dhahay, mataqaanaa, Miranaayo iyo Barmuuda. Ciidamaha la soo geliyey, mataqaanaa, oo waxaa laga keenay ciidamada federaal dowladda le waay. Wejigay soo waxaa wejiga soo duubtay Kheyro u dagaalamaya ciidamada dowladda le waay. Minraayo agoyaraka meesha joogay oo Sheekh Shariif difaacay, isla waxa waaye Shabeellada Dhexa laga keenay, isla dowladda ku jiraan. Confirm 100% waay. Waxaa la dhahay waa la soconariye, anaga dana noogu jirto inay nimankaan meesha soo galaan si aan ummadda aan u tusino, xabad futada laga geliyo in loo sugo. Macnaha habeenkaas ma seexanayaan, habeenkaas ay soo degaan xabadda lagu bilaabo in looga saaro. Wallahi bilaa tala ilah waa maqlaa. Maanta Jimca waa la ii sheegay, hadlaa la yidhi aamus, waxnaa soo qorin, waxnaa ka soo hadlin, ma ka soo hadlin inta operation ka socdo. Wix alla wixii social media yaacay, wixii mucaaradka aflagaadeynayay, wixii Xashaq aflagaadeynayay, wixii dhahay waa waddanka waa 48 sac kadib. Hadda maxaa waaye natiijada? Maxaa waaye natiijada? Waxaa waaye in labadoodii meeshay ka imaadeen lagu celiyey. Soomaalida waxay dhahdaa waa lama huraan cooska jiilaan. Meeshay ka imaadeen lagu celiyey. Soomaaliya ha guulaysato, dowladda ulaka Soomaaliya ha guulaysato. Xasan Sheekh kor Allah u qaada, Xasan Sheekhna Allah xoojiyo. Walaalayaal, Xasan Sheekh madaxweynaha federaalka waaye, dastuurku wax ka bedelay. Hal sana wuxuu yidhi aan haystaa, hal sana kadib dalka doorasho cod iyo qofa lagu qabanaa inta la awoodi karo, macnaha inta karaankeena aan dadaali karno. Nimanka waxaa la rabay inay keenaan ayagana qorshe kale inay keensadaan. Macnaha waxay dhaheen wax ku soconaya ma jirto, waxaan adaa abaabulutay, adaa rabtid inaad 5 sano kadib sii joogto, annaga ma rabno. Waxaa la lahayaa saana annaga socnaaye 20 sano ma ag fadhinayno, macnaha qabiilkii iyo 4.5-kii iyo mataqaanaa doorasho dadbane wax keena la yiri. Macnaha dukaan Xasan waxa waaye dukaan iyo dowladdiisa Xamse dukaan ay fadhiyaan. Sir badan waa soo wadaa, dadka caanka oo TikTok leeyo waa la hadli doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Xamse dowladdiisa waxa waaye dukaan ay fadhiyaan. Dukaankaas badeecada taallo waa shicibka waay, intiina daawana annaga waay. Ayaga dukaanka waxay ka yihiin milkiilayaal ay ka yihiin, macnaha malaha ayaga malaha, macnaha shaqaalo oo madaxay ka yihiin, macnaha alaabay gadaan. Badeecada maxaa waaye? Mucaaradku waxaa la wax keenaa la wax ummadda laga gadaayo keensada, ma keensanayaan. Ha, waxa waaye fawde iyo waxay rabaan iska dawareegi rabaan. Bal hadduu fiirso marka isku soo dub, heshiis waa dhici doonaa oo waa lagu heshiin doonaa doorashada, wax kaas waa lagu heshiin doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin hadda waddanka waxaa madaxweyne ka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waddanka waxaa ra-iisul wasaare ka ah Xamse. Dowladdiisa waxa waaye dowlad jirto oo waxa waaye xilgaarsiin waaye ayada iyo baarlamaankaba intii heshiiska dhaxayo. Inta ka horeyso wax alla wixii waddanka fowdo ku samaynayo, amniga dalka qalqal gelinayo, sumcad xumaynayo, baryo ma ahan, xabadaa futada, xabadaa dabada laga gelina. Waxa waaye baryo ma ahan. Qof walbo dowladda taageersan, qof kastoo Xasan taageersan, saasaa lagaa rabaa inaa u hadasha lagaa rabaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in tiktokleyda Saadiq Cagmadhiga uu ka mid yahay, Bilaal Bulshaawi uu ka mid yahay, waana dadkii lacagta lagu siinayo waay oo mataqaana xaflad kasta loo wacayo waay, facooda laga sarraysiiyey oo la dhahay laandheeray la dhahay waay. Saadiq baa waarkiisa wuxuu soo qoraya maanta ugu dambaysa, wuxuu soo qorayay mataqaanaa Cabdicasiis aan tago sheeko colaadadeed. War adiga haddaad dowladda taageersan tahay oo Xasan Maxamuud aad taageersan tahay oo xafladaha iyo meel walba lagu wacayo, waxaa lagaa rabaa operation markuu socdo inaa aamusta lagaa rabaa, inaa afkaad qabsata lagaa rabaa. Adiga weriye ma tihid, adiga ma tihid warbaahin wax soo gudbinaya ma tihid adiga. Haddu fiirso, weriye waxa waye calmuumin oo kale waxay rabaan iska sheegi karaan, ilan weriyaha wax soo gudbiyo waay, been iyo run waxay rabaan ha sheegaan, Idris Alteesi iyo wax la midka abo. Laakiin adiga Saadiq Camadhiga iyo Bilaal Bushaawi iyo wax alla wixii macnaha waxa waaye oo dowladda taageerayay oo xafladaha iyo meelaha laga wacaya tagaya, dowladnimada iyo qarannimada u shaqaynaya, adiga afkaada ina qabsata lagaa rabaa. Bilaalna waa ceebowday, waa fashilantay. Saadiq Cagmadhiga waa fashilantay.
Baariyey iyo boqolsaylka gabdho waayo, gabdho yarar wax ma fahmaya, waa iska oynayaan. Idinkana mar dambe oy kartiin, mar dambe afka ma qabsan kartiin. Waddankan dowladdu leeyahay, waddanka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud aa ku gowracantihiin. Sida u aamuso ah u aamusaysiin, maqlaysiin? Qof walba dowlad taageersan oo Muqdisho jooga, dadkiina caanka ah, kuwa mucaaradka sheega, kuwa dowlad taageersan aan ka hadlaynaa, afkaada qabso. Operation markuu socdo absolutely ma heli karta, mana shuquli karta. Haddaba degnin waa qabtaa, haddii kale shaqada waa laydinka burinaa. Cid idin wacanaysana ma jirto, cid oo fili Soomaaliya idin geynaysana ma jirto. Taas waxa waaye dadka caanka waaye. Isku soo duub, waa la waraco isku jiilaan, meeshii ay ka imaadena lagu celiyey. Dowladda ha noolaato, Xasan Maxamed ha noolaado. Asalaamu calaykum.